Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Danan TV. Halkan qodobada wararka waxaa ka mid ah Xaliimo Yarey oo soo saartay go'aana ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Maxaa ka mid ah go'aanooyinkaasi? Waan idin haynaa. Cabdirashiid Janan, wasiirkii baxsadka ahaa oo gaaray Dhobley, iyo Axmed Madoobe oo halkaasi ku qaabilay, faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Booliiska Soomaaliyana waxa ay soo saareen digniino culus oo ku saabsan ganacsatada, xilli ay ganacsatada damacsan yihiin sicir barar, iyo guddi wasiire iyo xildhibaano Hawiye ah oo u ambabaxay magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarintaan naga mudan, channelka subscribe baadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xigaha. Tana daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadii oo intaasi kasii faahfaahsan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray go'aano kaloo hor leh oo ku saabsan doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya dhammaadka 2020 ilaa iyo sanadka kale ee 2021. Qoraal ka soo baxay guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka ayaa waxaa golaha shacabka kaga dalbadeen in ay dedejiyaan sharciyada laga doonayo iyo sidoo kale habraacyada, waxaana si gaara loo tilmaamay golaha isku dhafka ah ee ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn, guddiga waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo sharciga doorashooyinka ee uu meelmariyey isla markaana uu siixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale guddiga ayaa golaha sharci dejinta ka dalbaday inay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga axsaabyada siyaasadeed oo haatan hor yaalla golaha shacabka, si bay yidhaahdeen xisbiyada dalka ay u hana qaadaan. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa ay golaha isku dhafka ah ee sugidda amniga doorashooyinka ka codsadeen in ay diyaariyaan qorshayaashooda ku aadan nidaamka loo sugayo amniga doorashooyinka. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxa uu sheegay in shaqooyinka ay wadaan ee ku aadan diyaarinta doorasho codii qof meel wanaagsan ay u marayso. Guddiga ayaa waxa uu u mahad celiyey xukuumadda federaalka, waxaana uu sidoo kale u mahad celiyey hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo iyagu door ku leh qabanqaabada doorashada soo socota ee Soomaaliya, taasi oo ka duwan doorashooyinkii hore ee dalka ka dhici jiray. Booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay soo saareen digniino culus oo ku saabsan ganacsatada Soomaaliyeed. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho maanta oo Axada, taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Bariise, ayuu digniin culus ugu diray shirkasa jaraa'id ganacsatada Soomaaliyeed, taasi oo ah inaysan sare u qaadi karin qiimaha maciishada iyo agabka kale, xilli coronavirus uu aada u saameeyey dunida inteeda badan, islamarkaana isku socodka wadamada caalamka uu coronavirus saameeyey. Taliyaha ciidanka hoggaanka ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha ee booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Bariise, ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay il gaar ah ku hayso dhaqdhaqaaqa ganacsatada Soomaaliyeed, sidoo kalena masiibo ka dhacdo dunida aawadeed aan sare loogu qaadi karin qiimaha maciishada, taasoo uu sheegay in dhibaato ay ku keeni karto dadka Soomaaliyeed oo badankood ah danyar. Hadalka taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Bariise, ayaa kusoo beegmaya xili ay soo ifabaxayaan warar sheegaya in ganacsatada Soomaaliyeed ay damacsan yihiin in sicir barar ay sameeyaan sababo la xiriira caabuqa coronavirus, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay intaasi aysan marnaba aqbali doonin. Magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoosena maanta waxaa gaaray wasiirkii amniga Jubbaland ee horey ugu baxsaday gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, oo watay maleeshiyaad aad u fara badan ayaa gaaray Dhobley. Halkaasi markii uu tagayna waxaa kusoo dhaweeyey hogaamiye Axmed Madoobe oo isaguna maalmahan ku sugan Dhobley. Warar aan kasoo xignay la deegaanka ayaa sheegaya in Janan iyo Axmed Madoobe ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale siday isaga caabin lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan buux dhaafiyey degmooyinka gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Dhobley ay ka qorayaan Janan iyo Axmed Madoobe maleeshiyaad aad u fara badan oo u dagaalama si ay u xoojiyaan ciidanka dhankooda. Warar kale ayaa sheegaya in saldhig ballaaran ay halkaasi ka hirgelinayaan Axmed Madoobe iyo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan maalmaha soo aadan. Tani waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya hub far badan ay shalay geysay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ciidan fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay horeyba ugu sugnaayeen. Ugu dambeyntiina, guddi ka kooban 13 xubnood oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddigan xildhibaanada iyo wasiirada oo kasoo jeeda Hawiye ayaa u tegay magaalada Baydhabo cabasho ay ka qabaan maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan xubnihii ay ka filayeen baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed in aanay helin. Wafdiga ayaa hogaaminaya wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana ka mid ah Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow, Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow iyo xubno kale. Ujeedada safarka xubnahan ka socda Hawiye ayaa waxa ay tahay sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ugala hadli lahaayeen saamiga beelaha Hawiye laga siiyey kuraasta xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ay aada u salugeen. Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kol hore ahaa 150 mudane ayaa haatan ah 95 mudane, waxaana qadka ka baxay beelaha qaar oo filayay xildhibaano badan inay ku yeeshaan baarlamaanka maamulkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, xiliga kan waa inaga intaa. Daawashada wacan ee warkeena waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.